Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Marka hore nabigeena suban aan ku salino, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan karsanaynaa dalac bilaash kaale arag ah oo insha Allah aad ka heli doontaan. Anib aan ka helay oo aan karsan jira weligay, laakiin maanta ii suurta gashay inaan idin soo bandhigo ama idinla qaybsado insha Allah. Markaad waa sameyneynaa haddii Ilaahay idmo. Fadlan fiidiyoga like-ta ii saar walaal, anaydan iigu jirtaa. Marka like-ta iigu caawi, haddaa igu cusubtahayna subscribe-ka ii saar. Haddana waa sameysanaynaa. Hadda inta waxaa iigu jiro yaanyo aan dhaqay oo aan nadiifiyey oo aan biyo kulul la dhigay, biyo kulul aan la dhigay. Marka biyaha kulul markaa la dhigaysid, intaa waxaa u sameynaysaa calaamad X u sameynaysaa, waa ku ridaysaa oo keliya. Waa kaas, qobka iidaaba iska fiiqda, mujadiin, waa kaas, saasay u fiiqmaysaa. Marka qobka ma rabi insha Allah, saas ayaan u fiiqayaa. Waa kaas, calaamadaas u sameeya X-ka. Marka calaamad le raacaysaa, iyadaa ku fiiqmayso. Haddii suuga aa ka dhiganaysid, haddii sooska muxuu ahaay biitsada aa ka dhiganaysid, haddii dalac bilaash aa ka dhigaysid, fiiqitaanku ku sahlanaanaya qofkii aan qobka rabin. Marka aan hadda qobka ma raba waqtigan aan joogo. Marar kaloo aan qobka ku samaysto way jirtaa, sida suugada baastada oo kale markaan rabo waa ku samaystaa, laakiin hadda ma rabi, waa iska fiiqayaa insha Allah. Qobkan dhadhanka wuu saa'idiyaa, laakiin mararka qaarkood aysan iga hayn waaba iska fiiqaa. Laakiin saas ay tahay, cuntada aad karinaysa dhadhankeedu wuu kaa saacidayaa qolofkan aa ujeediin. Marka saas hadda u fiiqayaa. Waa isku soo noqonaynaa walaalayaal, waa soo wada fiiqayaa. Marka waa soo wada fiiqay. Afkan wuu adag yahay, meeshaan yartaan saas kaga bixinayaa si markaan jijibinayo iigu sahlanaado. Afka ayaan ka wada bixinayaa. Wuu adag yahay afkan, markii la jijibinayo sidiisuu ahaanayaa ama dalacbilaashku ka dhex muuqanaya isagoo sidiisa ah. Marka hadda iska bixinaynaa asxaabta, insha Allah waadna ka heli doontiin dalacbilaashkan. Fadlan subscribe-ka la igu caawiyo. In muxuu ahay mararka qaarkood waxyaabo cuscusub nafta loo sameeyo oo wixii hore la karsan jir la iska daayo way roon tahay. Marka jijibiskeeda si iigu sahlanaado saas ayaan leeyahay. Sidaas fudud ayay u kala jarmaysaa iyada oo dhan. Afaran ka dhigayaa. Iyada dhan waa jijibinayaa insha Allah. Hadda waa jijibinaynaa, geedan ayaan ula tegaynaa. Waa ujeediin maasha Allah. Marka saas aan usoo jijibinayaa, waa isku soo noqonaynaa. Inaan fiideo idinku dheereeyo ma rabo. Waa kaas asxaabta, waa soo jijibiyey, laakiin weli inaan sii jijibiye waaye. Hadday ku dhibto ay ku jajabi weysana, geeskan aas ugu gargaraacaysa marka hore, saas ayaa leedahay, way jajabaysaa. Kadibna muxuu ahay saan ayaadana leedahay labada gacmood. Haddaadan haysanin geedkaane, midada caad ugu jarjari kartaa. Kan doolshada lagu walaaqo oo gacantane saas ayaa ugu jajabinaysaa, wuu kaa saacidayaa xoogaa insha Allah. Hadda ani waa soo jajabiyey, wax yar ay dhiman, laakiin inaan waxaa rabaa markaan dabka saaraba inaan jajabin rabaa. Bismillah. Waa kaas asxaabay, waa soo jajabiyey. Hadda saliidda ayaan dabka saaranaynaa. Marka inta waxaa iigu jiro idinma sheegin awal, raali noqdo. Babrika iyo basal shiidan iyo tuun shiidan iyo filfil waa tumi doonaa.
Iyo zactar iyo reyxaan insha Allah, iyo shan xabo oo ukun ah. Intaas ayaan ka sameyneynaa, laakiin marka hore yaayadan dabka noo soo saarayaa. Ila socdo walaalayaal. Hadda basalan jarjarta ii saaran, waa idin tusayaa sidaan ugu dari doono, ila socdo. Waa kana asxaabay, basal ayaan soo jarjaray iyo waxyar saliidan dabka soo saartay. Waa isku shiilaya marka hore basasha, kadib ayaan ku dari doonaa yaanyada. Basashii warkaas waa soo gaduudiyey ama waa soo shiilay. Haddana yaanyada ayaan ku darsanayaa. Dabka wax yar u dheereynayaa. Dabka ayaan u dheeraysta wax yar, ha iisoo shiilmato ama ha iisoo bislaato. Kadib ayaan ku tusayaa wixii kale oo aan ku darayo insha Allah. Saas ayaan uga tagaynaa soo badbado marka hore. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, yaanyadii way soo gursatay. Xoogaa yar oo milix ayaan ku daray, wax yar oo milixaan ku daray. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa ukunteeni ayaan ku daraynaa. Bismillah. Ukunta markii lagu daro kadibna lama walaaqaayo, sideeday ahaanaysaa. Waxaa lagu darayaa muxuu ahay xawaajiyadii loogu talagalay oo keliya ah ayaan ku dari doonaa. Dabkan waa loo gaabinayaa. Waxaa la rabaa inay iskeed u bislaato ukuntaas. Waa la daboolayaa, waa lagu huurinayaa. Wakaas. Hadda waxaan ku darayaa waxyar oo milix ah ukunta korkeeda. Waxaan ku darayaa waxyar oo babrika ah. Waxaa kaloo ku darayaa waxyar oo tuun ah, tuun shiidan ah. Mana lagu walaaqaayo, sideedaa lagu dhaafayaa. Waxaan kusoo darayaa waxyar oo basal shiidan ah. Waxaa noo dhiman filfishi iyo reexaan oo zactar insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa reexaantii iyo zactarkii. Haddana waxaan ku daraynaa filfishi aan soo tumay. Waxyar lee rabaa, wax badan ma rabi. Markaa dabka u gaabiyey, aakhirkaan u geeyey, saan ayaa lagu dhaafayaa idaa soo bislaanaysa keligeed. Waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas markii aan dalacbilaashkiin dabka kasoo qaadnay, saas ayuu kusoo baxay. Ukuntana way basashahay kor iyo hoos. Hadda waxaan korka ugu shushubayaa basal akhdar. Qofkii rabo, qofkaan rabinna wuu iska dayn karaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Shaayigeena waa soo diyaarsanay, shaayigeena waa noo kana noo diyaar. Nacnaca ku jiro, qofkaan rabin iska dayn karaa. Marka hadda waxaan idin tusayaa gudihii sida ay ka tahay, inay ka bisishahay iyo inaysan ka bislayn. Aan hore usoo tijaabiyo ogaa inay bisishahay, laakiin adinka ayaan idin tusayaa insha Allah. Ukuntaan rabaa inaan soo qaado. Waa kaas, sidaas ayay u bisishahay. Dalac bilaashkii adduunyada iyo xawaaji xawaajigii kaala arag macal basasha markii lagu cunaayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan hadaa ka heshaan, subscribe ii saar iyo like-ta.
Waana mahadsantihiin. Macsalaam walaalayaal, waa inoo mar kale iyo cashir kale oo cusub insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaama.